Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aan joogno, waa meesha ay kaamiradu hayso. Dhulkan iibka ah waa dhul maasha Allah ah oo meel aad u fiican oo deegaan ah ku yaallo, waddo laami ahna u dhow. Walaalayaal, waxaan joognaa Garasbaaley. Laamiga oo u dhow yahana waa laamiga isku xidha Muqdisho iyo Afgooye. Waxaa filayaa dhulkan inuu siyaabo kala duwan idin anfici doono. Hala soo dhowaado. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah oo dhammaystiran oo faahfaahsan macnaha. Walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone waxa uga sii yaalaa degmada Garasbaaley oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir. Sidoo kalena ka mid ah degmooyinka dhowaan lagu soo kordhiyey gobolka Banaadir, waana degmo horumar badan sameyneyso xagga dhismaha iyo xagga deegaanka. Garasbaaley horumaro badan ayaa ka socda. Waa deegaan si haddii loo fiiriyo cusub, hawadiisa ay fiican tahay, dhismaha noocyadooda kala duwan ay ku soo badanayaan. Waa runtii meel ku habboon maalgashiga oo mustaqbal fiican uu ka muuqdo. Jidadkeeda waa aragtaan siday u wada cusub yihiin. Jidadkaas jaayga ah ayaa dhex mara, weliba jidad waaweyn ayay leedahay xaafadan. Sidoo kale ama degmada Garasbaaley waxay ku fiican tahay xagga cabirka, cabirkeeda waa uu waaweyn yahay. Waa ujeedaa meeshaan sida hadda usoo dhismayso oo dhinac walba aad fiiriso guryaha quruxda badan leh ay kuu muuqdaan. Walaalayaal, degmada Garasbaaley wuxuu uga sii yaalaa meesha loo yaqaano Tabeelaha, waa Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Weliba markaa tabeelaha wax yar dhaaftid oo dhankaas iyo Doogle aad gaartid ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka midig. Walaalayaal, dhulkan iibka ah laamiga waxa uu ka yahay balooga saddexaad. Waxaa ka xiga laba baloog oo keli ah. Laamigu ma dheero, baloog saddexaad wax badan ma aha. Haddii boosas la dhahane waa wax qiyaastii 20 boos meelahaas ah. Soo dhowaada walaalayaal, tilmaanta inaad si fiican ii fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, walaalayaal, dhulkan iibka ah cabirkiisa waa 20 15, waana laba boos oo booskiiba uu yahay 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuun disho, hadba sidaa u taqaanid. Boos kasta dhinacii wuxuu ka yahay dhinacna 20, dhinac kalena waxa uu ka yahay 15 mitir. Runtii waa cabir macquul ah. Alaa boos waxaa laga dhisi karaa laba fillo, inta laba loo qaybiyo ayaa nus walba waxaa kuu qabanayo guri fillo ah oo afar qol ka kooban. Walaalayaal, cabirka waa waasac, wax walwal ah ma laha. Soo dhowaada. Haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo boosaskan iibka ah, walaalayaal, labada boosba waxaa lagu rabaa 90,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, maca dalaal iyo heshiis. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, waa laga heshiinayaa.
Haddii dhulka uu idin qanciyo, wixii macquul ah waa laydinka dhimaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan diyaar u nahay haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate inaan dhulkan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha wixii macquul ah la idinka dhimo insha Allahu tacaala, weliba si weyn la idin dhaqaaleeyo. Waa laba boos oo 90,000 ah. Qiimaha waa iska macquul. Calaa boos hadda markaa u qaybiso waxa uu noqonayaa 45,000, laakiin labada boos waa la isku gadayaa. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa dhul waasac ah, waddooyin waaweyn leh, laami u dhow, qiimihiisa uu macquul yahay, ha laga faa'iidaysto. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, walaalayaal, dhulkaani waa laba jidle. Waxa uu saaran yahay laba waddo oo waaweyn. Midda hadda arkayseen oo gaariga uu taagan yahay haddana idiin muuqato iyo waddo kale oo dhinacaan ah. Laba jidlaha waa dhulka loogu jecel yahay, waa fursad. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xagga ay waddooyinka ay ka maraan ama jihooyinka uu dhulkaani leeyahay oo guryihii laga dhiso loo jeedin karo. Waddo waxa ay ka martaa dhanka bari, waddada kalena walaalayaal waxa ay ka martaa dhanka koonfureed. Walaalayaal, sidaas ayuu dhulkani waxa uu ku yahay laba jidle, bari ujeed iyo koonfur ujeed ah, laamigana balooga saddexaad ka ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga sharciga iyo dukumiintiga uu leeyahay dhulkan iibka ah, dhulkani waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumiintiyadii hore ee 91-kii ka hor la bixiyey. Walaalayaal, soo dhowaada. Marka xagga sharciga waa heer sare, waa uu saxan yahay, dhammaystiran yahayna. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Dhul waxaa laga gataa ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada xagga sharciga waa meesha ugu horeysa ee laga fiiriyo. Marka dhulkaani sharcigiisa waa uu saxan yahay, dhammaystiran yahay, wax walwal ah ma laha. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha uu idinka anfici karo dhulkani, kow, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka, inaad inta dhisataan aad ku noolaataan. Waa meel deegaan ku fiican oo istaraatiiji ah, dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay, waxbarashadii, caafimaadkii iyo wixii la midka ahaa laga heli karo. Qeybaha kale ee magaalada si fudud aad ku gaari kartid oo waddooyin leh, laamigan aan ka fogeyn. Walaalayaal, midda labaad oo ka anfici kara waa xagga maalgashiga. Waa dhul mustaqbal leh oo lacag ay kugu kordhi karto. Midda saddexaad walaalayaal, waa meel haddii aad dhisatid aad kiro ka heli kartid oo bil kasta uu dakhli kaa soo geli karo. Weliba dhismaha si weyn ayuu ugu socdaa. Waa ujeedaan guryahaas ka dhisan. Waa meel dhismaheeda mar mar ka dambeyso uu sii badanayo. Dhinac walbaba guryo ayaa idinkaga muuqda. Walaalayaal, haddii dhul beec ah ama guri aad ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidoo kale waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana afurataan idinkoo mahadsan. Sidoo kale Facebook follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.